Maamulka Somaliland oo looga adkaaday dagaalkii in ku siman 4 bilood ka socday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli la helay xogo culus oo muujinaya inay Somaliland dagaalkii gobolka Sool looga adkaaday shan arrimood oo ay qiratay oo bannaanka yimid. Haddaba maxay yihiin arrimaha Somaliland muujisay in looga adkaaday dagaalkii 4ta bil muddo ku siman ka socday duleedka magaalada Laascaanood? Muuse Biixi oo markaan qaadaya tallaabo aan dagaal ahayn iyo mucaaradka maamulkaasi oo ka hor yimid tallaabadaasi, iyaga oo sheegay haddii uu qaado tallaabadaasi inay burburin karto maamulka Somaliland. Koonfur Galbeed oo soo bandhigtay Al-Shabaabkii ugu badnaa ee isku soo dhiibay ciidamada dowladda, iyo dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay shaacisay tirada askarta lagu dilay weerarkii dhowaan ka dhacay Masagawaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu ehliya baraha bulshada. Nagu soo biira daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Maamulka Somaliland oo dagaal adag kala kulmay dadka deegaanka ee SSC, kuwaasi oo kacdoon culus ay ka dhalatay kadib markii ee falal ay ka dhaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo bishii labaad ee sanadkan ayaa sii xoogeysatay, taasi oo keentay in dagaaladii ugu cuslaa inta la ogyahay ay ka dhacaan gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaa muujiyey in looga adkaaday dhowr arrimood dagaalkii 4ta bil muddo ku siman ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la helay xogo culus oo muujinaya mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah maamulka Somaliland, kuwaasi oo qiranaya in meelihii ugu muhiimsanaa looga adkaaday iyo arrimo badan oo keenay in looga adkaado shan arrimood. Haddaba maxay yihiin shanta arrimood ay Somaliland muujisay in looga adkaaday dagaalkii muddada 4ta bilood ku siman ka soconayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Dadka sida weyn u taxliiliya arrimaha dagaalka iyo sidoo kale siyaasadda ayaa shantan arrimood ku qeexay in Somaliland ay muujisay in looga adkaaday. Arrinta koowaad ayaa ah Somaliland ayaa looga adkaaday dagaallo dhowr aag ahaa, taasi oo Somaliland keentay inay banneeyaan aagaggii muhiimka ahaa oo ay ku sugnaayeen ciidamadooda. Somaliland ayaa bannaysay aagga ugu weynaa oo ahaa marinkii ugu weynaa ee gobolka Sool, taasi oo ka dhigan in ay go'doon galeen aagag ka mida aagaggii ay ku sugnaayeen. Waxaana ka mid ahaa marinka Oog ilaa iyo magaalada Laascaanood isku xira, kaasi oo ay Somaliland ka baxday muddo ku siman toddobaadyo ka hor, waxaana la wareegay ciidamada dadka deegaanka ee SSC. Ciidamada Somaliland saraakiishooda sare iyo maamulkaba ma aysan qorsheyn qorshe dagaal oo ay dib ula wareegayaan halkaasi. Taasi beddelkeedana waxay Somaliland muujisay muuqaalo laga helay inay difaacyo adag ka qodanayso xerooyinka iyo goobaha ay ku sugan yihiin, iyagoo difaac adag halkaasi ka samaysanaya. Waxaa soo baxday durbaba in ciidamada maamulka Somaliland aysan xilligan haynin xeelad kale oo ay duulaan ama dagaal horleh ay kula wareegaan aagaggii lagala wareegay iyo aagag horleh, taasi oo ay Somaliland ahayd ujeeddadii ugu weyneed ay dagaalkan malaayiinta dollar ugu bixisay muddadii 4ka bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa la helay muuqaalada muujinaya boholo waaweyn oo ay ka qodanayaan aagaga ay ku sugan yihiin ciidamada, sida Gooja Cadde iyo aagga bari ee ciidamada maamulka Somaliland ku sugan yihiin. Qodobka labaad, waxaa looga adkaaday xagga dhaqaalaha. Somaliland ayaa qarin kari weysay in dhaqaalihii maamulkaasi uu gaaray meeshii ugu hooseysay. Dhaqaalihii 3da bil in ku siman ay Somaliland ku bixisay dagaalkii Laascaanood oo ujeedkoodu ahaa inay dib ula wareegaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa kaga baxay dhaqaale lagu qiyaasay ilaa iyo 7 milyan oo dollar, taasi oo ay Somaliland isugu geysay in ay ku soo celiso gacan ku-haynta magaalada Laascaanood. Waxaa joogsaday dhaqaalihii malaayiinta dollar ah oo ay ka heli jirtay dowladihii sida gaarka ah Somaliland u siin jiray dhaqaalaha xagga ciidamada loogu talagalay.
Dhaqaalo badan ayay ka jarteen dowladihii siin jiray sida dowladda Ingiriiska iyo dowlado kale oo diiday inay ku lug yeeshaan dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood duleedkeeda. Muddo 2 toddobaada ka hor ayuu Muuse Biixi kala hadlay safiirka cusub ee Ingiriiska Soomaaliya loo soo magacaabay, isagoo sheegay inay dib u soo celiyaan dhaqaalihii maamulkaasi oo markaasi ka heli jiray Ingiriiska ee ku bixi jiray ciidamada kala duwan. Waxaana sidoo kale joogsaday Maraykanka oo tababar dhaqaalo badan ku baxaya ka bilaabi rabay Berbera, balse joojiyey arrimo la xiriira dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood duleedkeeda, isaga oo la filayay inuu bilaabo bishii labaad ee sanadka oo ahayd markii uu dagaalka Laascaanood duleedkeeda ka bilowday. Qodobka afraad, maamulka Somaliland waxaa gacantooda ka baxay ama garabkooda ka baxay mas-uuliyiin sarsare, saraakiil iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka soo goostay, taasi oo ka dhigan in Somaliland ay waayeen dhaqaalihii ugu badnaa oo ay ku bixiyeen hubka, gaadiidka dagaal iyo sidoo kale rasaastii dagaal ee halkaasi. Waxaana ka soo goostay mas-uuliyiin sarsare oo ahaa maayaro, xildhibaano iyo sidoo kale guddoomiyihii ugu sarreeyey oo ahaa Cabdirasaaq Khaliif. Sidoo kale saraakiishii ugu sarreeyey ayaa ka soo goostay oo ugu dambeeyey taliyihii ku-xigeenkii ciidanka maamulka Somaliland oo shalay soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobka shanaad, dagaalkii diblomaasiyadeed ee maamulka Somaliland iyo meediyaha ayaa looga adkaaday, taasi oo Somaliland ay ku weysay taageero caalamiya. Somaliland ayaa dhowr jeer waxay meediyaha u marisay in dagaalka Laascaanood uu yahay mid ay argagixiso ku lug leedahay, sidoo kalena ay soo qaadayaan dad dana gaara ka leh. Taasi ayaana meesha ka baxday xilli looga adkaaday dagaalkii diblomaasiyadeed, waxaana gebi ahaanba meesha laga waayey tallaabo lagu sifeeyo argagixiso inay halkaasi ka dagaalamayso. Taas cagsigeeda, dadka SSC ayaa meediyaha marinayay tacadiyada iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee dagaalamaya ee hubka qaatay. Somaliland ayaana dhankaasi looga adkaaday. Lix, khilaafyo xooggan ayaa soo kala dhex galay beelihii kala duwanaa ee maamulka Somaliland shalay si wadar ogola iyo heshiisba ku dhistay, kuwaasi oo qaarkood maanta danahooda ka arkay, halka qaar ka mid ah ay ka waayeen wax markaasi muujinaya in hadhowdii uusan damaanad qaadi karin maamulka imaanaya iyo kan joogaba in lagu duulo ama gaboodfallo ay halkaasi ka dhacaan. Waxaa ka mid ahaa dhacdooyin ka dhacay magaalooyinka kala duwan ee kala ah Boorama, magaalooyin ka mid ah gobolka Togdheer oo ay beelo kala duwan isku dagaaleen, iyo magaalooyin ka mid ahaa gobolka ee Sanaag oo halkaasi ay ka dhaceen dhacdooyin muujinaya in Somaliland khilaaf beeleed ay markaan madaxa gelisay oo ahaa halka keliya ee aanan laga helin khilaafka beeleed muddo markaasi ku siman 30 sano. Dhanka kale, Muuse Biixi ayaa qaadaya tallaabo uu markaasi Somaliland u doonaya in lagu soo afjaro dagaalka Laascaanood. Muuse Biixi ayaa markan waxa uu dowladda dhexe Jabuuti iyo dowladda Itoobiyaba kala hadlay sidii markaasi loo soo afjari lahaa xaaladda adag ee ka taagan duleedka magaalada Laascaanood iyo dagaalka muddada 4ta bil qaatay. Muuse Biixi ayaana sheegay in markan uu qaadayo tallaabo ka duwan tallaabadii hore ee ahayd mid dagaal, taasi oo ay isbiirsadeen shantan arrimood oo soo dedejin kara in Muuse Biixi uu tanaasulo ama uu markaasi heshiis dalbanayo.